Daawade, weli maad maqashay markabkii la magac baxay Titanic ee adduunka oo dhan ka yaabay markii uu sii rogmanayay ama ay baddu sii liqaysay ee ay dadka meydkoodu meeshaa yaalay in la badbaadin karayay? Wax badbaadin karayay markab aad ugu dhowaa. Markabkaas wuxuu u jiray 37 kilomitir oo keliya, laakiin markabkaas wuxuu doorbiday in aanu hal qof oo markabkaas saaran uu badbaadiyo, uuna daawanayay markabkaasi ilaa inta ay baddu liqaysay. Daawada, sababtu maxay tahay? Ilaahay ayaa dadkan bini'aadanka wax ku tusaya, sababta waxay sheegeen markabka Titanic inuu yahay markab aanan marnaba qarqoomi karin, yacni markab baddu aanay liqi karin inuu ahaa. Waxay ula magac baxeen The Unsinkable Ship. Daawada, filimka iyo taariikhda dhabta ah aad ayay kala duwan yihiin. Taariikhda dhabta ina waa runtii taariikh cabsi badan. Waxaan kaaga baray maanta inaad soo fadhiisato oo aad si fiican ii dhegaysato, sababto alla yaab ayaa kusoo socda. Haddaba channelka magaciisu waa Hunted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Sanadu markay ahayd 1907-dii waxay ahayd markii gacanta laga qaaday ee la daafuray markabkan weyn ee lagu magacaabo Titanic, waxaana samaysay shirkada magac baxday The White Star Line. Haddaba shirkadaas waxay sheegtay oo caalamka iyo dadka oo dhan ay ka hortiri, markabkaas aan gacanta ka qaadnay waxa weeye markab aanan dhici karin, wixii uu doono hadduu socdana baddaasi aanay laqi karin, yacni gaf aan caadihayn ayay yidhaahdeen. Dabcan reer galbeedkii gaaladiina aqli yaraan haysa awgeed waxay aamineen hadalladaas, oo daawade qofka haddaanu diin haysan dabcan hadalkaa uu aaminaya. Sababtaa Titanic wuxuu noqday markabkii ugu weynaa. Markabkaas magaciisu wuxuu gaadhayay 269 mitir iyo dharar gaadhaya 53 mitir. Wuxuu ahaa waqtigaas markab la sameeyey markabkii ugu weynaa buu ahaa. Haddaba daawade, markabkan lacagta gashay waxa weeye 7.5 milyan, lacagtayna maanta u dhiganta 400 oo milyan oo dollar. Waxaa lagu leeyahay Titanic berigaas wuxuu ahaa hotel dhammaystiran oo five starka kaga daran oo socda una badda dhex socda. Dadkaas reer galbeedkii markay arkeen haddaba quruxda iyo xajmiga iyo weynida baalkaas, waxayba aaminaan shirkadda hadalkeedii. Laakiin maxay u aamineen iyagoo aanan ka warhayn waxa ku dhici doona iyo halaaga meeshaas ka dhici doonta ee taariikhda aadamaha markaasi gashay? Haddaba maxaa dhacay sanadu markay ahayd 1912-kii Abriil 10-keedii? Waxaa dhacday maalintaas waxay ahayd maalintii uu kasoo furtay ama uu kasoo safray dalka England, gaar ahaan Southampton. Markuu haddaba xaggaa kasoo safray, wuxuu kusoo socday xaggaas iyo gobolka New York, dalka Maraykanka. Markabkaadana waxaa saarnaa dadyow aad u badan, dadyowgaasoo iskugu jiray maalqabeeno, dadyow sharaf leh, dadyow kala duwan sida Chinese, yacni dowlado kala duwan. Waxaa kaloo meeshaas saarnaa dad faqiiriin ah iyo dad markaasi tahriibayaal ah oo rabay inay dalka Maraykanka tagaan si ay markaasi noloshooda ay u bedelaan. Intaas waxaa dheereed shaqaalihii iyo kabtanadii markaasi markabka waday. Haddaba markabka waxaa loogu talagalay in uu laba meelood oo keliya istaago. Markuu kasoo safray xaggaas iyo England, wuxuu keliya istaagay dalka Faransiiska. Dalka Faransiiska wuxuu ka qaadayay dad, haddana uu kasoo dhaqaaqay, wuxuu soo istaagay dalka Ireland. Kadibna markuu xaggaa kasoo baxo, si toosa wuxuu isku sii daynayay xaggaas iyo gobolka New York. Haddaba laba cisho markuu badda ku jiray, ay sanaduna ahayd 1912-kii Abril 12-keedii, kabtanka markabka Titanic oo lagu magacaabayay Edward Smith ayaa markabkan hogaaminayay, kaas oo wax kastoo dhacana isagu mas-uul ka ahaa, amarkana laga qaadanayay. Haddaba sidii amarka looga qaadanayay, waxaa usoo dhacay signal kala duwan, signalo kala duwan oo ay bixinayaan maraakiib markaasi Titanic u dhowaa, maraakiibtaas oo u sheegaya Titanic inuu aayar socdo, sababta meeshan uu kusoo dhacay waa meel aad u weyn. Badweynta Atlantica ayay markaasi dhex marayeen. Badweynta Atlanticna waa bad aad weyn, taasi oo qarinaysay xaalado badan oo halis badan. Waxaana xaaladahaas ka mid ahaa buuro dhan oo baraf ah ayaa meeshaas yaalay, taas oo dhaawacaysa markab kasta muusiduu doono weynaado. Haddaba signaladaasi waxay u sheegayeen oo ay ku lahaayeen, fadlan waxa laaga baahan yahay markabka inaad aayardo, sababtoo ah markabku awood ayuu ku socday, wuxuu jarayay halkii saacaba 40 kilomitr. Haddaba iyagii iyo signaladaasi ay usoo dhadhacayaan, waxayba isla markiiba arkeen buurihii barafka ahaa ee markaasi ka horeeyey. Buurahaasina waa buuraha sababi doona inuu markaasi qarqoomo markabkaas. Markay arkeen haddaba, waxay isku dayeen iyagii oon speedka in yarna ka kicin inay ka leexleexdaan oo keliya, iyagoo raba meesha ay rabeen wakhtigii loogu talagalay inay ku gaadhaan. Waxaana la sheegay, daawade, shirkadda samaysay Titanic ee ahayd The White Star Line, madaxweyne ku-xigeenkeeda ayaa wuxuu amray ninkan kabtanka ah ee lagu magacaabo Edward in wixii uu doono hadduu dhaco inaanad speedka ka kicin, sababtaa waxaa loo baahan yahay bahalkani inuu caalamka oo dhan ka yaabiyo. Sida ayaana dhacday, musiibaduna xagga ay ka dhacday xaggaas ay ahayd. Haddaba markii uu speedkii bahalkii kusii daayey oo dhinacaasi dhinacana eegi waayey, ayaa waxaa dhacday inay habeen dhulkii noqdo, iyadoo ay habeen tahay, hortiisana halistu fadhido, oo intaas loo soo diray signalka oo laleeyahay ka joog, oo mid kasta ignore garinaya, qaarkood leeyahay waxba idinkama gelin. Yacni kibir ayaa ku jiray xitaa kabtanada iyo shaqaalaha meeshaas. Waxaa dhacday habeennimadaasi wax dayaxa ma jirin, sababtaa dayaxu wuxuu u sahlayey inay arkaan waxa markaasi hortooda ku jira. Sida keliya wax u arkayna waxay ahayd markab kastaba wuxuu leeyahay bir dheer, taasi oo loogu talagalay inay laba qof fadhiistaan. Labada qofna waxay arki karaan markaasi.
Markabka horaantiisa waxa markaasi ka imanaya iyagoo diirada haysta. Haddaba daawada, habeennimadaas waxay ahayd haween jawigu aad baraf u ahaa. Xitaa iyagoo iska fadhiya ilmo ayaa iska soo daadinaysay dhaxan awgeed. Ilmadaa soo daadanaysa waxay ku adkaysay wax aragoodii oo yacni araggii si fiican waxba maan arkayn. Haddaba waxaa dhacday saacaddu markii meelaha marisay 11-kii habeenimo in ay si kedisa u arkeen buur weyn oo barafa oo hortaagan. Nimankii markay sidaa u arkeen, gebi ahaanba naxdin ay iskala garan waayeen, jelaska ayna sii daayeen si ay markaasi u ogeysiiyaan kabtanka iyo markaa dadka hoosteeda jooga. Markii xaggii hoose laga dareemay ee bahalkii la arkay, waxaaba la ogaaday bahalkan inuu bahal aad ugu soo dhow yahay, yacni meel ay ga noqdaan ma jirto. Isla markii waxaa isku dayay in doonta dhinaca midig loo leexiyo, dhinaca midig ayaan loo jebiyey, laakiin hase ahaatee nasiib xumo bahalkii dhinaca ayay ka xoqday. Haddaba xoqitaanka ay xoqday wuxuu sababay in ay doonta xaggeedii hoose oo dhan ay jabto. Markabkan wuxuu ahaa markab aad weyn, hase ahaatee iyadoo saa tahayna ilaa lix qol waxaa dhacday in uu jabiyo, kadibna ay biyihii soo galaan. Haddaba markabka waxaa jirta qayb lagu magacaabo bow, waana inta ugu horeysa. Afarta qol ee ugu horeeya ayaa lagu magacaaba bow. Haddii intaas jabi lahayd oo uu biyuhu kasoo dhexgeli lahaa, markabkaasi maqar qoomeen oo wuxuu noqon lahaa mid stable oo badda dul sabeeya, laakiin mar kasta caawimaad u baahan. Laakiin laba qol ayaa kusoo biiray, taasina waxay ahayd sababtay inuu markabku xagga fuqa hore uu badda hoos u galo, inta kalena markaasi ay xagga dambe kasoo jabto. Haddaba xaaladaasi markay ku dhacday ee biyihii ayar ayar soo gelayo, shacabkii meeshaa saarnaa haba yaraatee hal qof oo naxsani kuma jiro. Kabtankii iyo shaqaalihii meesha ayaa isku carcararay. Xaggii waxaa la bilaabay in la diro signalo kala duwan, caawimaadyo kala duwan. Ninka markaasi xagga signal diritaanka iyo caawimaadda iyo radioga u qaabilsanaa wuxuu ahaa nin adag oo lagu magacaabo Jack Phillips, waana ninka Ilaahay sabab uga dhigay inuu badbaadiyo dadka markaasi imika badbaadiyay. Waxa uu ninkaasi sameynayey oo uu dul fadhiyey isagoo aan dhinacaasi dhinaca eegin inuu raadiyoga dul fadhiyo, suga un hal signal oo soo dhacda. Haddaba maraakiibtii u soo dirayay signaladii ee agagaarkiisa joogay oo dhan ayaa signaladii uu dib ugu celiyey. Haba yaraatee hal signal oo markaasi loo soo celiyey ma jirto. Sidii u waday, markuu 20 daqiiqo sugay, waxaa signalkii helay markab lagu magacaabo RMS Carpathia, kaas oo u jiray masaafo gaaraysa 107 kilomitr. Haddaba markabkaas markuu arrinkii maqlay aad buu naxay. Markiiba wuxuu soo jahaystay xaggii iyo Titanic si uu markaasi dadka u badbaadiyo. Haddaba nasiib xumo, wuxuu soo soconayaa waa 3 saacadood ilaa 4 saacadood inta udhexaysa, markabkuna wakhtiga intaa leeg markaasi ma haysto. Haddaba daawada, arrinka mucjisada badan ee la yaabka waxay tahay markabkii oo sii dhacaya ayaa dadkii saarnaa meeshu waxay aaminsanaayeen inaanu markabku aanu dhiciba karin, markabkani maba dhici karo, anaga waxaa lagu yidhi markabku ma dhici karo, marka lagama yaababa inuu quuso. Waxaas aaminsanaayeen baa lagu leeyahay. Qaarkood baa kubad ku dhex ciyaarayay, qaarkood baa ku dhex jaasayay oo muuse u daarnaa. Laakiin daawade, xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii xumaanaysay, oo waxaa dhacday biyihii inay si xawliya usoo galaan meesha. Waxaa dhacay inay dadkii naxdin ay gasho. Inta aanay dadkaasi naxdintooda gelin, dadkii shaqaalaha meesha saarnaa waxay isku dayeen bal inay dadka ka soo kaxeeyaan oo kadibna doomaha yaryar saaraan, sidaasna markaa lagu masaafuriyo. Khaladka weyn ee la galina wuxuu ahaa 20 xabo doon oo keliya ayaa yaalay, oo waxayba shirkadu tiri doomaha ma looma baahna, intana waxay tahay saa'id nagu ah oo wax habeerato looga baahan yahay ma jirto, ilaa markabkani ma dhacaye. Haddaba waxaa dhacday markii ay nimankii shaqaalihii soo kaxeeyeen dadkii oo ay ka dhaadhiciyeen inuu markabku rogmanayo, qaar ayaa soo raacay. Markii doontii ugu horreysay ay markaasi la sii daayay, xadhigga laga sii daayay, waxaa loogu talagalay in ay qaado 65 qof. Hase ahaatee waxay qaaday oo keliya 28. Xagga dadkii kale ay aaminsan yihiin inaan waxna dhacayn. Laakiin markii uu biyuhu gudaha soo galay ee weelashii taabtay, waxaa dhacday in dadkii markaasi argagax ku dhaco, waxaana la isku dilay albaabadii laga soo baxayay, oo sidaad filimka ka aragteen intaasi si dhaba ay u dhacday. Dadka meeshaasi saarnaa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 2,200 oo qof. Doomaha yaryar ee badbaadadu waxay qaadayeen oo keliya 1,200 oo qof. Taa macnaheedu waxay tahay half of half ayaa meesha ku hadhaya. Sharciga markaasi la keenay wuxuu ahaa in ciyaalka iyo dumarka la ishordhaafiyo, kadibna iyaga badbaadiyo, ragguna markaasi haddii wax uga soo hadhaan ay raacaan, haddii kalena markaas ay xagga ku jiraan. Saas ayuu sharcigu ahaa, sidii ayaana la sameeyey. Haddaba markii saacaddu meelaha 12-kii maraysay ee dadkii la soo dejiyey doomihii lagu soo dejiyey, isla markii waxay arkeen markabkii weynaa ee sheekada bilowgiisa aan kusoo sheegay oo la arkayo isha bini'aadamku ay qabanayso. Sababtaa markabku kamaanu fogeyn, wuxuu keliya u jiray 37 kilomitr. Isha bini'aadamkuna markaasi way arkaysay, sababtaa meel bada ayay ahayd. Haddaba niidii bay isku dejiyeen, waxay idhahdeen markabkana waa noo dhowe, xagee ay dhibaata ka imanaysaa? Hase ahaatee markabkii wax dhaqdhaqaaqa uu samayn waayey. Haddaba maxaa kalifay oo keenay inuu markabkaasi daawado oo uu dhegeysto waxa meesha ka dhacaya? Markabkani wuxuu ka mid ahaa maraakiibtii ugu soo dhowaa ee markaasi u diriyey signalka, kaas oo weliba intuu si toos ula hadlayo ku idhi: "Meesha hortooda buuro badan oo baraf ayaa jooga, anuunaa kaa horeeya, waxaana go'aansaday inaan habeenkaas caawa aan xaggaa iska joogo oo aanan dhaqdhaqaaq samayn, sababtaa meesha inaga horeysaa halis weeye. Adigna waxaa kaaga baahanay Titanico inaad xaggaa joogto, maadaama dad badan aad wado." Haba yaraatee kabtankii Titanic wuxuu ku yidhi: "Adeer, jam baan ahay, raadiyoga New York ayaan la hadlayay, fadlan markaasi qaylada iga daa." Sidii markay yidhaahdeen oo iyagii waajibkoodii kasoo baxeen, waxay bilaabeen markaasi inuu markabkaasi xaggaa iska istaago. Kadibna raadiyogii bay bakhtiisteen, xaggii ay seexdeen.
Haddaba markuu markabkii Titanic xaaladii ku xumaatay, waxaa arkay shaqaalihii markabkan oo lagu magacaabayay SS California. Shaqaalihii SS California markay arkeen markabkii Titanic oo xaggaasoo kala taagan, kaasi oo ay dushiisa ka baxayso rash iyo baaskoolada lagu magacaabo flare gun iyo waxyaabahaas, ayay kabtankoodii wargeliyeen, ku yirahdeen kabtankii Titanic malaha wuxuu u baahan yahay caawimaad, maxaan sameynaa? Hase haatee kabtankii SS California wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in aanay wax caawimaad u baahnayn, maadaama markabkan loogu talagalay mid dalxiis. Waxaa laga yaabaa inay dadka taajiriinta iyo waxa xaflad ay qabsanayaan oo aroosma meesha ka jiro. Marka innaga hawsheena maaha, waynu iska seexanaynaa." Sidii ayna ku seexdeen. Dadkii Titanic ee arkay markabkanna way sugayeen, haba yaraatee wax soo dhacay ma jirto. Haddaba saacadu markii 2:05 habeenimo maraysay meelahaas, waxaa dhacday inuu markabkii labo kala jabo, kadibna uu si toosa markaasi u quuso. Qaybta hore ayaa marka hore horgashay, qaybtii dambena aayar aayar ay markaasi socotay. Haddaba dadkii meeshaasi joogay oo dhan qaar badan badda ay isku dhex tuureen oo waxay isku dayeen markaas inay dabaashaan. Haba yaraatee dabaal waxbay ku gaari waayeen, sababtoo ah jawigu qabow ayuu ahaa, biyuhuna wuxuu gaarayay -2 degree Celsius, yani qabow aan caadiba meesha ka jiray. Qofku hadduu xitaa dabaasha garanayo, markuu isku dayo inuu dabaasho, qabow ayaa dilayay, wadnaha ayaan istaagayay, 2 ilaa 10 daqiiqo gudahood inta udhaxaysa ayuuna ku dhimanayay. Waana sababta keentay inay dadyo badani markaasi qabowga ugu dhintaan. Dadkii ugu dhimashada badnaa ee la sheegayna waxay ku dhinteen waa badda gudaheeda ayay ahayd. Iyadii sidii loo rafaadsan yahay, saacaddu markay meelaha maraysay 3dii barkii ilaa 4tii, waxaa soo gaadhay markabkii lagu magacaabayay RMS Carpathia, kaas oo badbaadiyey dad gaadhaya 705 qof. Guud ahaana dadku ay ahaayeen 2200. 705 qof oo keliya ayaa ka badbaadiyey, intii kale o dhanna way dhinteen, macal shaqaalo badan, macal kabtankii meesha. Kabtanka meeshana waxaa la sheegay markuu xaaladan ay madaxiisa ka weynaatay inuu baaskoolad ku dhuftay, laakiin arrinkaas lama hubo. Adoo almuhim 700 iyo waxay badbaadiyeen shan qof, intii kalena waa ay ku guuldaraysteen. Markabkiina sidii ayuu ku qarqoomay. Haddaba aroornimadii markii la gaadhay, markabkii lagu magacaabayey SS California ee 37 kilomitir oo keliya u jiray Titanic ayaa fajacay oo siri markabkii xagu ka baxay. Dib ayuu noo soo kala fureeyey meeshiina, wuxuu ku arkay arrin uu aad ula yaabay. Wuxuu ka arkay meeshii meydadkii bini'aadanka oo sidaa baddii u wada haysta iyo waxyaabo badan oo ka jajabay markabkii Titanic. Markii lisla iima xaggii iyo New Yorkna, waxaa la bilaabay ninkan in la eedeeyo oo lagu yidhahdo: "Maxaad saa u samaysay?" Haba yaraatee ninkan wuxuu sheegay in ay diideen wax caawimaada oo ay digniimihii iyo wixii aan u diraynay ay diideen. Anaguna markaasi aan isniri, maadaama dad taajirin meesha saaran yihiin, waxaa laga yaabaa inay baashaalayaan, annaga wax qalad arrinkaas kuma lihin, ayuu yidhi. Haddaba baaritaano badan oo la sameeyey kadib, waxaa la ogaaday khaladaad badan inay ka timi xagga shirkadii samaysay bahalkan oo amartay kabtanka meesha in uu wuxuu doono hadduu dhaco aanay markabkaa istaajin, iyadoo markaasi rabtay in ay magac helaan oo ka baqaysay sumcad xumo inay markaasi ku dhacdo. Haddaba shuruuc cusub baa lasoo saaray markii Titanic ay baddu liqday. Shuruucdaasna waxaa ka mid ahaa hal signal haba yaraatee aanan dayarsan, raadiyoguna uu furnaado 24 hours, yacni mar keli lama baktin karo. Xitaa haddii la seexanayo, waa in qof lagaga tago meesha oo markaasi uu ilaaliyo raadiyoga, wixii soo dhici kara, xaalad kasta iman karta, ayaa layidhi. Talabaad ee la go'aansadayna waxay ahayd markabku musiduu doono weynaado, musiduu doonana awood u lahaado, waxaa qasaba in loo sameeyo doomo markaasi qaadaysa ama badbaadin karta dadka meesha saaran haddii uu lacala markab ku dhaco. Shuruucdaas ayaa la hirgeliyey, sidii ayaana markaasi hawsha lagu waday. Haddaba dhacdadii Titanic waxaa kasoo wareegtay waqti gaadhaysa 73 sano. 73 sano kadib, markay sanadu ahayd 1985tii, waxaa la helay oo badda gudaheeda lagu helay hadhaagii markabkii weynaa ee Titanic, kaas oo meel aad u weyn oo gunta ah markaasi laga helay. Haddaba sida filimka lagu soo sheegay ee ahayd in markaasi jacayl meesha ka dhacay, laba qof isjeclaadeen, hebel ku dhintay, waxaasoo dhan waxay ahayd keliya wax macaaniinaya sheekada ee wax haba yaraatee arrinkaas oo dhacay ma jirin. Daawade, sheekadan waxay ahayd cibro qaadasho, sababtaa Ilaahay wuxuu ku tusayay bini aadankan daciifka ah intay awooddiisu laag tahay, oo way kibreen, wayna gafeen, waxayna yidhaahdeen lagama yaabo inay dhacdo, cid haba yaraatee ridii karaysahayna ma jirto. Haddaba Titanic 3 saacadood kumaanay qaadan in uu markaasi badda gudaheeda hoos galo oo uu taariikh iyo tusaale u noqdo bini aadanka adduunka ku nool oo dhan. Gabagabadii muuqaalkan ayaynu soo gaarnay. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.